Munaasabad lagu taageerayo murashaxa u taagan qabashada xilka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Mansuur, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Omaha, gobolka Nebraska ee dalka Mareykanka. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, aqoon-yahanay iyo weliba haween. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay imaamka masjidka Alhuda, Sheekh Maxamed, iyo waxgarad kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Doorashada iyo isbedelka ka socda Koonfur Galbeed ayaa lagu taageerayaa. Khaas ahaan dadka waxay u badan yihiin taageerayaasha ah ninka la dhaho Sheekh Mukhtaar Robow Cali. Laakiin waxay tahay arrinta muhiimaddeedu isbeddel. Ciddii soo baxaysa ilaa garan karaa. Musharaxiinta waa badan yihiin. Intayna hadda inta joogtaba nin waliba meel baa taageersan yihi. Ma aha Abu Mansuur Robow dhammaanteen aan taageersannahay, laakiin annaga, aniga laftayda iyo inta ilimadka ah waxaa taageeraynaa haddii soo baxana iyo haddii soo baxaynba taageerayaashiisa ka mid nahay. Marka xafladdan isagaa loo dhigay hadda.
Aan sharaf noo tahay in aan kusoo dhaweyno madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadduu uu nasiib u leeyahay insha Allah. Hadduu nasiib u leeyahay dad kale imaanayan insha Allah, iyagana sidoo kale waa soo dhaweyneynaa. Marka waxaan diyaar u nahay isbedel doonka Soomaali, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan leeyahay dhammaan reer Koonfur Galbeed inta taageereyso ee inta maxayadoo kaleba waa idin wada salaamaya dhammaan Soomaali weyn meel kastoo joogto. Marka waxaan leenahay isbedel doonka ayaan soo dhaweyneyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
50 xaro oo qaxootiga ku dhex taala magaalada dhexdeeda, waayo magaalada tuulooyinka dhan waa laga soo guuray, qolyooyinkii afduubka looga soo guuray. Arrinteeda aaday u xun tahay magaalada Muqdisho sidoo kale. Marka jaaliyadda waxay hadda rajeynaysaa haddii isbeddelkan uu dhaco si dadkaas beerahooda loogu celiyo, dhulkooda loogu celiyo, si wax ugu soo saartaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu isbeddel dhaco.
Sidoo kale dadkii xalfadda ka hadlay waxaa ka mid ahaa Axmed Jibriil oo ka mid ah aqoon-yahanada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona si qoto dheer ugu warbixiyey taariikhda gobolka.
Haddii aan ka hadlno halgankii loo soo galay xorriyadda Soomaaliya, Koonfur Galbeed waa dadkii ugu horreeyey ee la dagaala gumaysiga Talyaaniga markii uu kasoo degay Baraawa, Marka ilaa iyo Xamar eriyadeeda. Waxayna gumaysiga Talyaaniga la galeen dagaalo badan, waxaana ugu weynaa kii Keli Asayle oo boqolaal nin oo reer Koonfur Galbeed ee ay ku dhinteen, boqolaal naagana ay ku niman waayeen oo asaay ay ku saarteen, caruur badan oo reer Koonfur Galbeed eena ay agoomo ku noqdeen. Koonfur Galbeed waa jaaliyadii ugu horreysay ee soo jeedisa in waddanka federaal lagu dhaqmo 1947, waxaana hogaamiye ku ahaa u ahaa Professor Cusmaan, kaasoo markii dambe u dhintay halganka iyo horumarinta waddanka Soomaaliyeed. Dhanka SYL markii la dhaho, dhalinyarada SYL waxay ka koobnaayeen ilaa iyo 13 qof. Shan ka mid eh waxay ka socdeen Koonfur Galbeed. Aan kala saarna xataa saddex waxay ka socdeen Baydhabo iyo eriyadooda. Waxaana u cadcadaa ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Sakaawadiin oo ka socday magaalada Xudur ee gobolka Bakool, iyo laba nin kale oo ay misna ka socday Baar Dheere iyo meel kale, iyo laba nin kale oo ka socday magaalada Afgooye.
Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u diyaar garoobaysa doorashada madaxtinimada ee lagu soo dooranayo madaxweynihii labaad ee ugu yeesha maamulkaasi tan iyo sanadii 2014-kii bishii Nofembar ee lagu soo doortay madaxweynaha iminka waqtigiisa uu sii idlaanaya ee Shariif Xasan Sheekh Aadan.